Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ku gubtay badeecad wakhtigeedu dhacay, taasoo ahayd bariis ka kooban 275 kiishi oo ay ka howlgaleen shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada ee ka shaqeeya barxadda dekedda magaalada Berbera. Waxaana goobta loo asteeyey gubista badeecaddani ka dhacaysay ku sugnaa isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, Cabdifataax Axmed Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa, saraakiil ka socday dowladda hoose Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, Cabdifataax Axmed Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale saraakiil ku hadlayay afka dowladda hoose Berbera, waxayna ka warbixiyeen badeecaddan ay gubeen.
Waxaanu fulinaynaa oo aanu gubaynaa bariis aanu ku qabannay dekedda Berbera marsada, bariiskaasoo xumaaday. Sidii shaqadayaduna ahayd aanu waajibkiisa gudanayno inaanu gubno, annagoo aada ugu mahadnaqayna hay-adaha nala shaqeeya sida kastamka, dekedda, DP World, dowladda hoose iyo ciidanka bileyska. Aad baanu u mahadinaynaa iyo ganacsatada ogol in waxoodii oo khasaaray la gubo.
Waxaan maanta halkan ku gubaynaa bariis kaasoo ah bariis dhacay oo sida shaqadeeduba tahay si aan caafimaadka u ilaalino bariiskaa. Markaa waxaanu ka gubaynaa si aanay ummadda aanay u cunin. Aad baana u mahadsan tahay dhammaan howlwadanadii nala shaqeeyey, sida dowladda hoose oo gubitaankii nala joogta, kastamka, muxuu ahaayey, DP World, dhammaan aad bay mahadsan yihiin.
Waxaana maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2022 aanu annaga iyo hay-adda dhowrista tayada halkan ku wada gubaynaa badeecad tiradoodu tahay 775 kiish oo bariis ah, oo runtii hay-adda dhowrista tayada iyo cuntadu ay soo qabteen. Markaas waxaan uga mahad celinayaa hay-adda dhowrista tayada iyo shaqaalaha iyo maamulkaba sida fiican oo quruxda badan ee waxa weeye ay qaranka ugu shaqeynayaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii Sebtembar 2022-ka, annagoo shaqooyinkaygii caadiga ahaa ee maalinlaha gudanayna, waxaan halkan aanu ku gubaynaa badeecad xumaatay oo waxay nooceedu yahay bariis, cadadkeeduna yahay 775 kiish oo in container marka laga eegana laba container ah min 20 feet ah. Dee waxa weeyaan waa waajibaadka qaran eena saaran ba ah inaanu dadka iyo dalkaba ka ilaalino wax kasta oo caafimaadkooda iyo badqabkoodaba waxyeelo u geysanaya. Sidaa daraaddeed markasta waxaan u taagannahay inaanu dadka iyo dalkaba ka ilaalino wax kasta oo waxyeelo u geysanaya caafimaadkooda iyo badqabkooda. Waxaan ammaan gaara u jeedinayaa shaqaale weynaha hay-adda dhowristayada ee gaar ahaan shaqaalaha ka howlgala dekedda, gaar ahaan shaqaalaha barxadda oo si nafhurnimo leh oo waxa weeyaan ay ku jirto muwaadinnimo iyo waxa weeyaan howlkarnimo shaqadooda mar kasta u qabsada, mar kastana heegan u ah inay waddanka ka ilaaliyaan wax kasta oo waxyeelaya dadkooda iyo dalkoodaba. Ammaan gaara baan siinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adaha dawliga ee wada shaqaynta leenahay, sida ciidanka turbataariyada, wasaaradda maaliyadda, qaybta kastamada, dowladda hoose, shirkadda DP World. Dhammaantood aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida wanaagsan aan uga wada shaqeyno. Shaqadeedu markaas waa shaqa team work oo ku xidhan laamo badan oo dowladeed waxa weeye qusaysa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida ay noola fududeeyaan shaqada mar kasta.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland xafiiskeeda gobolka Saaxil oo ka duulaya hubinta iyo badqabka badeecadda dalka soo gelaysa ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn u xoojiyey sidii loo hubin lahaa badeecadda dalka soo gelaysa. Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.